Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa dib ula wareegay deegaanka Cali Fooldheere oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab maalintii shalay halkaasi ay la wareegeen. Guddoomiyaha deegaanka Biyo Cadde, Cabdi Qoorgaab Cadow, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay si buuxda ula wareegeen deegaanka Cali Fooldheere, waxaana uu tilmaamay in xubno yar oo Al-Shabaab ka tirsan ay maalintii shalay soo gaareen, saacado koobanna ay joogeen, ayna muddona kusii sugneen. Haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay si buuxda ula wareegeen deegaanka Cali Fooldheere iyo tuulooyinka hoostaga, xilli uu tilmaamay in Al-Shabaabka markay sii baxayeen dhibaato ay u geysteen dad shacab ah oo deganaa tuulooyin hoostaga degmada Mahadaay marka ay sii baxayeen.
Walax oo shalay iska socda oo ah isiga aanan hadda macno ay u socdaanna ayna jirin, weerarna aan haynin ayaa yimideen habeen hore waa berigii Cali Fooldheere oo 19nimo. Dadkay meeshay dadka isugu yeereen waana ka xarareen, ciidiidkay mareen, way kasii carareen. Maantana shalay galabna waxaa dib ula wareegay ciidamadii dowladda iyo kuwa deegaanka, ma garata. Nimankan ciidiidka hadday yimaadeen, meeshay yimaadeen, hebelba waxaa le sababta inay keenayaan waa laga filan lahay. Waxa dadka looga rarko dhibaatada ay joogtadahay marka mar waliba ay sameeyaan, garat. Marka waxa waaye waa sameeyeenoo dad duxuleeyana waxa badeeyeen oo meesha ciidiidka deganeed dhuxula oo god dhowr godana waa ka gubeen, ma garat. Ma joogaan hadda soonaha dhan oo ilaa baasho meeday laayaha hadda ay deganaayeen oo shalay ay marayeen, wax hadda oo nimankaas khawaarijta oo jooga ma jiraan. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka dib u joogaan hadda ula wareeganayaan, hadda joogaan saacaddan.
Gudoomiye, mar hore dhibaataa laga maray in ciidciidka laga bixiyo dhowr bilood ay ku qaadatay ciidamada dowladda. Maxaa hadda dayacay inay kasoo gudbaan galbeedka ay usoo gudbaan dhinacan?
Ma wax yaroo waxa waaye kala gadoon dadku waxa waaye waxay kusoo wadeen laftooda. Xilligan waxaa jira rooba daay oo rooba dhulka habeen dhaweed waa ma arkaysan mir 12 saacadii inay daaday meesha. Marka waxa waaye maadaama ciidamadu ay ku yaraayeen ciidanka deegaankaba, waxa waaye waxaa la yiri maadaama dhulka dhiiqa noqday in dib looga soo baxa, taasaa keenta, ma garat. Maalmaha soo socdaan haddii la yidhaha waa ciidamadu horey u socon doona inay gudbaan aan jecelnaa haddii la yidhaha. In nimankan bixiyo qorshaha waaba ku jirtaa oo dagaalkeer waa ku qorshaysan meel yidhaha Damasha Shabeelle waa laga sheegay ay ku jireen. Haddana nimanka shala meesha ay yimideen webiga ka tilaabeen maahane Damasha kuma leexan. Waxaa u qorshaysan marka ciidamada iyo deegaanka, dadka deegaanka in ay ka gudbaan oo nimankaan ma aadeen oo la daba kaco oo laga soo helino wadanka laga xoreeyo u qorshaysan.
Xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanada Oobaale iyo deegaano kale oo ka tirsan Sabca Jasiira ayaa haatan ka tallaabay dhinaca webiga, kuwaasoo u tallaabay galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaaladda deegaanka Cali Fooldheere ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan degan, xilli ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankana halkaasi howlgalla ay ka wadaan tuulooyin ku dhow dhow deegaanka Cali Fooldheere ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.